Waa Axad, 1da bisha Disembar sanadka 2024-ka. Saacadda Afrikada Bari waa 6:30 subaxnimo. Idaacadda Saaka iyo Caalamka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulqaadir Maxamed Samaka. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddeenna Saaka iyo Caalamka waxaa ka mid ah warbixin ku saabsan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo kulanka wadajirka ah ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ku tilmaamay wax lagu qarinayo kooram la'aan iyo inay mudanayaasha ka shaqaynayaan doorasho qof iyo cod ah oo qof keliya uu ogyahay.
Xilliyadii dambe waxaa la caadaystay labada aqal si joogta inay wada shaqeeyaan oo waxyaabo check and balance inay sameeyaan ay ahayd ay hal mar ka wada shaqeeyaan. Taasna waxaa lagu qarinayaa kooram la'aanta baarlamaanka ka jirta oo runtii arrin fiican aan ahayn. Waxaasoo dhan marka laysku soo duubana, ujeeddada laga leeyahay waa doorasho ruux kaliya uu ogyahay sida u dhacayso iyo wakhtiga ay dhacayso iyo cidda ka faa'iidaysa.
Waxaa kalood maqli doontaan warbixin ku saabsan suuqii ugu weynaa Somaliland ee Waaheen oo magaalada Hargeysa ku gubtay 2 sano ka hor oo xalay dib loo furay iyo dareenka ganacsatadii suuqaasi uu ka gubtay. Qodobadaasi iyo warar kale ayaad maqli doontaan, balse intaasoo dhan waxaa ka horeeya warkii dunida. Kumanaan ka mid ah fallagada Syria ayaa Sabtidii la wareegay inta badan magaalada Xalab, iyagoo fariisimo ka samaystay meelo ay ka mid yihiin saldhigyada waaweyn iyo garoonka diyaaradaha. Sida ay sheegeen kormeerayaasha iyo fallaagada, ma jirin wax iska caabin ah oo ay kala kulmeen ciidamada dowladda Bashaar al Asad ee Syria oo Xalab maamulayay tan iyo sanadkii 2016-kii, markaas oo ay dib ugala wareegeen kooxda Daacish. Kormeerayaasha kor kala socda colaadda iyo xaaladda xuquuqul insaanka ee Syria ayaa sheegay in maleeshiyada kooxda Xayaat Taxriir al-Shaam ay hadda gacanta ku hayaan garoonka Xalab, taas oo ka dhigan inay gacanta ku dhigeen garoonkii ugu horreeyey oo caalami ah tan iyo markii ay si lama filaan ah dib uga soo rogaal celiyeen Syria. Milatariga Syria ayaa Sabtidii sheegay in tobanaan ka mid ah ciidamadooda lagu dilay dagaal ay la galeen kooxda mayalka adag ee Xayaat Taxriir al-Shaam, kuwaasoo la wareegay magaalada weyn ee Xalab. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa iyadana sheegtay in ciidanka cirka ee Ruushka uu duqeymo cirka ah ku garaacay bartilmaameedyo ay ku sugnaayeen fallaagada Syria si ay u taageeraan ciidamada dowladda. Kooxda Xayaat Taxriir al-Shaam oo horey loo dhihi jiray Jabhadda Nusra ayay dowladaha Maraykanka, Ruushka iyo Turkiga iyo dowlado kaleba u aqoonsan yihiin koox argagixiso. Hadda waxay maleeshiyaadkooda u jihaysteen gobolka dariska la ah Xalab ee Xuma, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda. Dagaalkan ayaa kusoo beegmaya maalin kadib markii ay Israa'il iyo Xisbullah gaareen heshiis xabad joojin ah iyo xilli uu weli sii socdo dagaalka Gaza, waxaana uu xaabada kusii darayaa colaadda 14-ka bilood lasoo dhaafay ka horeysay mandiqada Bariga Dhexe. Ciidamada Israa'il ayaa Sabtidii shalay duqeyn cirka ah ku dilay laba nin oo ka mid ahaa shaqaalaha gargaarka ee ka shaqeeya Gaza, gaar ahaan hay-adda cuntooyinka ka soo ururisa dunida ee World Central Kitchen. Bayaan ka soo baxay milatariga Israa'il ayaa lagu sheegay in mid ka mid a labada qof ee la dilay uu ka qayb galay weerarkii ay Xamaas ku qaaday Israa'il 7-dii bishii Oktoobar ee sanadkii 2023-kii. Israa'iil maysay sheegin wax caddayna oo muujinaya inuu qayb ka ahaa weerarkii 7-dii Oktoobar. Qoyska Axad Casami Qadeex ayaa beeniyey eedaha Israa'il kuna tilmaamay been abuur ay ku xalaalaysanayaan dilkiisa. Waxay sheegeen inuu ahaa injineer noloshiisa u huray howlaha samafalka Gaza. Baabuur ay la socdeen isaga iyo qof kale oo Falastiini ahaa ee lala dilay ayaa lagu dhuftay madfac xilli ay marayeen gudaha degmada Khan Yunis ee koonfurta Gaza. World Central Kitchen ayaa waxay xaqiijisay weerarka cirka ahaa, isla markaana waxay sheegtay inaysan waxba kala soconin in shaqaalaheeda ay ku lug lahaayeen weerarkii 7-dii Oktoobar. Hay-addan samafalka ayaa dhanka kale sheegtay in ay hakinayso howlaheeda gargaarka ee ay ka wado Gaza, islamarkaana sheegtay inay si deg deg ah u sugayso faahfaahinta. Saraakiisha caafimaadka Gaza ayaana sheegay in weerarkaasi lagu dilay ilaa shan ka mid ah shaqaalaha gargaarka ee Gaza.
Goor dambe oo xalay ahayd ayay hay-adda caalamiga ah ee dhanka gargaarka ee Save the Children shaacisay in mid ka mid a shaqaalaheeda oo lagu magacaabo Axmed Faysal Sliim oo 29 jir ahaa lagu dilay duqeymo cirka ah oo Israa'il ku qaaday Khan Yunis shalay. Dhegeystayaal, warkeennii dunidana waa naga intaa. Halkaad warkaasi ka dhageysanayseen waa VOA oo idinkaga imaaneysa Washington. Aan ku bilownay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa su-aal geliyey sharci ahaanshaha kulanka wadajirka ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, isagoo kasoo horjeestay dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka tooska ah ee golaha sharci dejinta ay toddobaadkan ansixiyeen. Xildhibaano ka mid ah mudanayaashii ka qaybgalay fadhiyada labada aqal oo ka falceliyey hadalkiisa ayaana sheegay inaan kooramka baarlamaanka la furi karin iyadoo aan la tirinin. Isagoo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayuu Shariif Sheekh Axmed sheegay in kulanka wadajirka ee labada gole uu yahay mid lagu qarinayo kooram la-aan uu tilmaamay inay ka dhex jirto baarlamaanka iyo in ujeeddada laga leeyahay ay tahay doorasho qof keliya uu ogyahay oo ay ka shaqaynayaan, siduu yidhi. Wuxuu kaloo sheegay inaysan wax faa'iida ah ku jirin in xeer ay isku diidan yihiin dowladda federaalka iyo qaar ka mida maamul goboleedyada dalka la horgeeyo labada gole, isagoo dhaliilay habka xukuumadda Soomaaliya ay arrinkaasi u wajahayso.
Baarlamaankeena wuxuu ka kooban yahay laba aqal. Labadaas aqal waxay isu imaan karaan xilliyo gaara. Xilliyadii dambe waxaa la caadaystay labada aqal si joogtaa inay wada shaqeeyaan oo waxyaabo check and balance inay sameeyaan ay ahayd ay hal mar ka wada shaqeeyaan. Taasna waxaa lagu qarinayaa kooram la'aanta baarlamaanka ka jirta oo runtii arrin fiican aan ahayn. Waxaasoo dhan marka laysku soo duubana, ujeeddada laga leeyahay waa doorasho ruux kaliya uu ogyahay sida u dhacayso iyo wakhtiga ay dhacayso iyo cidda ka faa'iidaysa. Taas oo la wada ogyahay doorasho kasta oo si khaldan looga shaqeeyo natiijadeeda iyo iyadoon wakhtigii iyo teeramkii dhammaanin inay mugdi dhalisay. Marka hore, sidaan wada ognaa, maamul goboleedada iyo dowladda dhexe hawshaan ayagaa ka soo shaqeeyey, laakiin waa ku kala aragti duwanaadeen. Puntland waa ka baxday, Jubbalandna waa ka baxday. Su-aashu marka waxa waaye, haddii hay-adihii soo abuuray sharcigan ay ku kala aragti duwan yihiin oo ay ku kala fogaadeen oo midnimadii dalka ay khatar ugu jirto, maxaa faa'iidaha ku jira in laga sii doodo oo baarlamaanka lagu mashquuliyo? Madaxda dowladdasa see ku dhici kartaa inay dhahdo mas-uuliyaddii la saaray inay intay iska iloobaan, hebel miyaa diiday, maamul hebel miyaa diiday, ka soco? Waxaa la ansixiyey guddi aan soo marin waxyaabihii loo baahnay. Guddi doorasho waa inuu dadka u dhexeeyo, waa in lagu kalsoonaan karo. Doorasho qof iyo cod wax ka fiican oo laga shaqeeyaa ma jiraan. Laakiin horta shaqadeeda ma noo socotaa? Amni ahaan shaqadeeda ma socotaa? Bulshada midaynteedii ma socotaa? Ilaan bulsho midaysan oo heshiis ayaa wax dooro karta. Dastuurkii iyo sharciyadii loo baahnay mana loo diyaariyey? Axsaabtii iyo arrimaheedii meel fiican ma noo marayaan? Maanta meel sanduuq aan dhiga karno oo doorasho aan ku geli karno, cod aan ku dhiibi karno ma jirtaa? Waxaan u malaynayaa jawaabtu inay cadda. Idan xaggee doorasho qof iyo coda ka dhacaysa? Su-aashu waa taas.
Senator Cabdiweli Ibraahim Garyare oo ah mudane ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya kana qayb galay kulamada wadajirka ah ee labada gole ay ku ansixiyeen xeerarka iyo guddiga doorashooyinka tooska ah ee uu saluugay madaxweynihii hore ayaa VOA u sheegay inuusan wax kulan ahba u furmi karin golayaasha sharci dejinta iyadoo aan la tirinin xildhibaanada oo kooramka uusan buuxin.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, aana hadda xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, anagoo sharaf iyo cizi u haya, nin muhiim oo dalkaana dee xiliyo adag soo xukumay oo usoo shaqeeyena uu yahay, haddana kooramka horta ay isugu imaanayaan labada aqal, aqal kasta goonidiisa ayaa loo xisaabaa inuu horta kooram ahaan kulankaasi uu u joogo. Waxaan jeclaan lahaa marka inta ay hadal iyo shir jaraa'id iyo doodo oo maaragtay hawada la isku soo mariyo ay sheekadu noqon lahayd, In uu yimaado golaha, xildhibaanada attendancega ama joogitaankooda saxiixay, documentiskii laga saxiixayna waa yaalaan, iyagu saxiixayna uu hubiyo. Waxaan aaminsanahay in uu markaa taasi ka qanci lahaa, sababtoo halkaasay ku caddahay labada aqal mid walba goonidiisa haddaysan quorumka u buuxin, maba la furaba labada aqal kulankooda ay isugu yimaadaan. Marka quorum isagoon buuxsanin marba lamaba furaba kulan labada aqalba. Marka taasi waxaan aaminsanahay inay iska tahay dood oo hubanti la'aana oo madaxweynihii hore ka imaanaysa. Wax kale oo macquul aho oo doodo badan uu dhalin karo ama keeni karaa jiri karaya, taasi waxaan isleeyahay ma banaana.
Madaxweynihii hore wuxuu sheegay inaad ka shaqaynaysaan xeerar iyo sharciyo doorasho oo aysan heshiis
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo'in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balancegaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo
Heshiis ku ahayn ee madaxda dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah kuwa dowlad goboleedyada oo ay ahayd inaan bal idin horkeenin. Marka ma isu aragtaan inaad ka shaqaynaysaan wax aan heshiis lagu ahayn oo ay ahayd marka hore in laga soo heshiiyo ka hor inta aan lidin horkeenin, siduu isaga qabo?
Horta waxaan ka shaqaynaynay waa howlihii qarankani uu lahaa ee doorashooyinka. Cidda keliya ee awoodda u leh inay ka shaqayso oo sharciyad u samaysana waa baarlamanka labada aqal oo iyagu ay ah maaragtay sharci dejiyayaasha. Marka shaqa iyaga aan loo ogolayn oo la leeyahay cid kale loo ogol yahay, ma garan karo meesha laga raadin karo, sababtoo golayaashan waa golayaasha sharci dejinta dalka, sharciga lagu dhaqaayo iyo wixii wax laga bedelaya iyagaa go'aanka iska leh. Maamul goboleedyada iyo dowladda dhexena shaqadu waa u kala xadaysan tahay. Waxaanan aaminsanahay tan annagu aan hayno waa tii qaranka, waa tii naloo doortay, waa tii nala ka sugaayey. Waxaanan aaminsanahay sharciyada aan ka shaqayno inay noqon karaan kuwii dalka iyo dadka macnaha u sameynayay. Waana waxaan aaminsanahay madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu ila qirsan yahay laftigiisuba golaha uu ka tirsan yahay inuu yahay sharci dejiye. Wax u diidaya inay sharciyada ama sameeyaan ama wax ka bedelaanna ma jirto.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xildhibaan Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale ku dhaliilay dowladda Soomaaliya qaabka ay u wajahayso khilaafka kala dhexeeya maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya oo aan la xiriirnay si ay uga hadlaan arrimaha uu u jeediyey Shariif Sheekh Axmed nooma aysan suuragelin inaan helno. Marka ugu sokaysa aan helnana waxaannu idinkugu soo gudbin doonaa idaacadaheenna dambe. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xariga ka jaray suuqa Waaheyn ee magaalada Hargeysa, kaasoo gubtay bishii Abriil ee sanadkii 2022-kii, dad badanna ay ku hanti beeleen. Suuqa Waaheyn oo ah kan ugu weyn suuqyada Somaliland ayaa lagu sameeyey dib u dhis casri ah oo qaatay muddo 2 sano ah. Faahfaahinta warkan waxaa noo soo diray wariyaha VOA-da Xamse Cali Jeesto.
2 sano ka hor ayay ahayd markii suuqa weyn ee Waaheen ee magaalada Hargeysa uu gebi ahaanba shuuf beelay. Khasaare laxaad leh oo malaayiin dollar gaadhaya ayaa ka dhashay dabkaasi oo saacado badan socday, kaasi oo damintiisa ay u soo gurmadeen gaadiidka dabka bakhtiya ee magaalooyinka waaweyn ee Somaliland iyo kuwa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, sida magaalada Jigjiga.
Sidoo kale waxaa gurmad maaliyadeed oo ballaadhan soo gaadhsiiyey guddiyada loo xil saaray qiimaynta khasaarihii suuqaasi, waxaana Soomaalidu meel ay joogtaba ay ka qayb qaateen dhaqaale bixin baaxad leh oo ka imanaysay deegaanada ay Soomaalidu ku nooshahay, ha ugu badnaato qurbahuye. Haddaba Madaxweyne Biixi oo xalfaddii xadhigka jarka ka hadlay ayaa dib u milicsaday habeenkii uu gubtay suuqan weyn ee Waaheen.
Sekadaa inaga soo horjeedaa, guriga yara ku xiga albaabkiisaynu fuulay, jaranjaradiisa ayaa fuulay. Waxaa joogay dad badan oo hantiyayaashii ahaa oo aada u murugaysan oo qaar ilmeynayeen. Ilaahay wuxuu dhawaafjinanaa waxaynu inoo go'aana inaynu dhisno meeshaa, waanu dhisi karaynaa. Habeenlabaadkii ugu horreeyey wax deeq ahoo inoo ballan qaada madaxweynaha Jabuuti, dowladda Jabuuti, 1 milyan baynugu deeqay. Kabacdina waxaanu la hadalnay kuwa Baanka Adduunka oo lacag loogu talagalay wasaaradda maaliyaddu inay capacity u shaqeyso 10 milyan haysay. Iyadana waxaanu ku nii noo soo wareeji, waxaanu ku caawin inaanu ku bilaabanaa dhismaha suuqa gubtee. Dhowr cisho ka bacdina qolada Xamar baa soo dirtay 1 milyan mucaawina. Wixii kale ee ay ajnabigu soo direen, hay-adaha iyo dowladaha iyo baryada iyo u malayn maayo inay wax badan ka yimaadeen. Dadka dhallinyarada ah ee inta badan iminka joogtaa waxay la yaabanaayeen inaan hay'adihii waxba la weydiin. Waxaa yimid intaan ogahay dhowr iyo 20 wafdi oo u badan Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo qolada deeqbiyaasha la yidhahda reer galbeedka u badan, oo mid waliba halkan maray, uu sawiray, uu hadlay, oonu caawina yidhahdeen. Ilaa maanta waa la sugaya. Ee sawirada badan qaaday ee in badan miidiyaha laga dhegaystay, layma soo sheegin wax dowladda garab maro ay soo gaadheen culimada, dowladdana waxba kamay soo gaadhin. Taasi waxay noo sheegaysaa ninka dantiisa qabsan waaya ee isku kalsoonaan waaya, ciidana wixiisa u qaban mayso.
Sidoo kale Madaxweyne Biixi ayaa u mahadnaqay Soomaalidii isgarab taagtay sidii uu u dhismi lahaa suuqa weyne Waaheen.
Waxaan uga mahadnaqayaa shacabka Somaliland meelay joogaan baa hawshan sidii ay u galeen iyo siday wax uga qabteen. Kuwii wax nagu soo caawiyey Soomaali ha ahaadeen, kuwii ka xumaaday ee itaal waayey iyagana waa mahadnaqaynaa. Niyadda dadku markay midowdo, uu isku tashado, wax walba uu qaban karaa. Waxaan aad iyo aad mahadnaqayaa dhammaan shacbiga Soomaalida. Arrintan iyagaa dhistay, isku tagoodii baa keenay, ismaqalkii ay mustaqalay baa keenay. Ilaahayna waan uga mahadnaqaynaa inaynu maalintiina joognay, maantana inu soo gaarsiiyey.
Xamse Cali Jeesto, VOA, Hargeysa.
Isla wararka ku saabsan suuqa Waaheen ee dib loo furay ayaan ku jirnaaye, qaar ka mid ah ganacsatada suuqaasi ayaa ka dareen celiyey furitaanka suuqa cusub, iyagoo tilmaamay inaysan ku niyad jabin dhibaatadii ka soo gaartay gubashadii suuqa. Wariyaha VOA-da Qadar Cakulle oo dadkaasi la kulmay ayaana warbixintan Hargeysa nooga soo diray.
Dadka ka ganacsanayay suuqa Waaheen waxay ahaayeen dad kala duwan, sida ganacsato waaweyn, ganacsato dhexe iyo ganacsato yaryar. Qaar ka mid ah hooyooyinka ka ganacsan jiray suuqa Waaheen ayaan dareenkooda weydiiyey.
Anoo ah Ifrax Shiradiiryo Cali, suuqa Waaheen warkiisa waynu ka wada dheregsanay, waanu ina wada damqay, dhib weynina waynaga soo gaadhay. Anigu waxaan ahaa dumarkii qudradda ka ganacsan jiray, bakhaarada ku jiray. Dhib weyn baa naga soo gaadhay. Xoolii waanu ka farxalanay, maanaa niyad jabin, waanu ka soo waaqsanay, waanu calooladeegnay. Marka maanaa niyad jabin, yabyab dambaanu galnay, waxyaanu dee yabyabnay, nololku maalmeedka ega ayaanu ka soo saarnaa. Alxamdulilah, galabtana xadhig furka waanu ku farxnay, waanu aad iyo aad baanu ku farxnay.
Hooyo kale oo aan kula kulmay, islamarkaana ka mid ahayd hooyooyinka suuqan Waaheen ee gubtay ka ganacsan jiray.
Waan Nuure Cabdilaahi Axmed baan ahay. Haddii aan ganacsigayga idinka sheekeeyo, walaal, waa tii magaalada markii hore lagu kala shaqaysanayey, waa tii gubato, waa la kala yaacay, qofba meel buu cararay. Yabyabkayagii ayaanu gallay, waanu kasoo kabanay. Maxay hayde, macmiilkayagii baanu, maxay hayde, dib u raadsanay. Qof waliba yaro xabuuba markuu meel dhigay, macmiilkiisiiba u yimi, dib uu u raadsaday hawshiisii iyo, maxay hayde, kobiciisii yaraa iyo dhaqaalihiisii yaraa kor buu bilaabay. Maxay hayde, makana nimcaanu ku jirnaa, duruufo badanna waanu ku daboolaa.
Cabdifataax Axmed Aw Maxamed waxa uu ka mid ahaa ganacsatadii suuqa Waaheen, iyadoo ay kaga gubteen ilaa iyo shan meheradood sida uu sheegay, waxaana muddadii dhismuhu socday uu ka mid ahaa dadka aaminsan inaan laga soo kaban karin. Waxa uu ka dareen celiyey hadda.
Aniga laftiga kumay jirin oo waxaan odhan jiray, niyow suuqan maxaa laydinka haystaa? Miyaa layska galo? Miyaa muxuu ahayey in sidiinibaad u dhoobdhooban idinkaa dhaami lahaa? Laakiinse haddana markii aanu aragnay qaabka ay wax u socdaan, guryaha inoo dhismay, dabaqyada inoo dhismay, waddooyinka iyo jidadka waaweyn ee suuqii u helay iyo quruxda meeshaa ka muuqata, qof kasta oo muxuu ahay waxaanu ku ilownay wax allaala wixii dhibaatadii soo gaadhay iyo wixii iga gubtay iyo wixii aan igu dhacayba. Marka aan waxaan ku iloobay markaan guryaha quruxdooda arko.
Dhinaca kale, Cabdirashiid Dahabshiil waxa ay goobjoog ka ahaayeen habeenkii dhibtu ay dhacday 2 sano ka hor. Waxa aan weydiiyey dareenkiisa kadib furitaanka suuqa Waaheen.
Waxay, Khadarow, ixusuusisaa waa.